Diin baa dadka kala geysay. Wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad waxaa kasoo muuqday maanta horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan khawaarijta. Horjoogo lagu magacaabo Daqare ayay maxkamadda maanta garmaqalka dacwadiisa dhageysatay. Waxa ay kiiskiisu uu sii soconayaa ilaa ma horjoogayaal ama maleeshiyaad hore oo maxkamaddu ay hore u xukuntay, islamarkaasna la xukumay, oo ninjeega lagu magacaabo oo faldambiyeedyo waaweyn lagu helay hadda ka hor ayuu kiiskiisu xiriirsan yahay. Faahfaahino la xiriirta iyo xogtii maanta maxkamadda garmaqalka dacwada ay dhageysatay, wariyahayaga Xoogsade ayaa noo soo koobaya.
Diin baa dadka kala geysay. Wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahan ka arkay.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah.
48 jirkan halkan taagan ayaa dib noo xasuusinaya kuwii la xisaabshay Biimaalow, labada Shariif Jeega iyo Owliyo, waayo waa maskaxdii kusoo shubtay inay noqdaan bahallo argagixiso ah, welibana geystay weeraradii qaraxyada ah ee lagu xasuuqay maati aan waxba galabsan. Waana xasuusanaa weli weeraradii Muqdisho Mall iyo Baar Cagaweyne agaarka Hotel Wehliye oo aan ku weynay shacab ugu yaraan qofkiiba uu ahaa horaadka reerkiisa. Sarkaal xigeenkan militariga ka tirsan ayaa isna ciidanimadiisii u isticmaalay inuu soo gudbiyo gawaari qaraxyo loo adeegsaday. Zoobe labana markii uu dhacay uu ku hadal qabsaday halaagii dhacay looma kala harin. Muxudiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare diiwaan hore ayay u tahay inuu ka mid ahaa maxkamadihii islaamiga, gaar ahaan qaybtii asaastay maxkamadda Alfurqaan. 2008-dii uu xabsiga ka soo baxay, arkana in xaaladdu dalku ay qasan tahay, ayuu miciin baday ku noolaashaha Nairobi, Kenya, oo uu ku qaatay 2009 ilaa laga gaaro 2012.
Marka intaas unbaa isku jirnaa. Marka dadkana waxaa kala geeyey waa diin baa dadka kala geysay, oo wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Markan ayuuna si rasmi ah kaga mid noqday kooxda shaarka diimeed huwan ee halaagga ummadda Soomaaliyeed, waxaana laga diiwaan geliyey deegaanka Busaar oo u dhexeysa degmooyinka Ceelwaaq. Baraawo uu soo wareegtay 2013 ayuu isaga cararay 2014 kadib howlgalkii badweynta Hindiya oo dowladdu ay kula wareegtay, waxaana qax uu ku gaaray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. 2015 ayaa degmada Xaradheere loogu diro inuu ka mid noqdo qaybta marhabaabinta. Muddo uu halkaasi ka shaqaynaya ayaa mar jirtay in loogu yeeray degmada Saakow si loo baro hab cusub oo tashkiilin ah. Horjooga Daqare 2017 ilaa iyo 2023 ayuu isaga kala gudbay deegaanka Kuunyo Barrow iyo degmooyinka Jilib iyo Bu'aale, waana isagoo ka shaqaynaya qaybaha dilalka qorshaysan, maamulka gobollada iyo arrimaha wacyigelinta ciidamada. Horjoogihiisa Xuseen Fiidow ayaana u magacaabay mar dambe mas-uulka jufada hoose uu ka dhashay eedeysane horjooga Daqare. Halkan ayaana ah meesha ay iskala qabsadeen uuna ka tashkiiliyey Shariif Maxamed Barqadle, Shariif Jeegihii la toogtay, uuna ku soo dhoweeyey goobaha ay ka taliyaan nabadiidka, gaar ahaan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ay isku xisaab ka ahaayeen dhanka ehelka. Waxaana markaasi Shariif Jeega la socday Maxamed Cabdulla Nuur Abkow Biimaalow, oo mar khawaarijta ay ku wada biireen iyagoo ka wada carisnaa natiijadii ay ka soo heleen diiwaangelinta ciidamada. Shariif Cagaweyne oo qaybta dhagaraha ka tirsan ayaa isna ahaa horjoogihii uu Daqara ku wareejiyey Jeega iyo Biimaalow, oo markii dambe geystay qaraxyadii Muqdisho Mall 2019, Baar Cagaweyne oo agaarka Hotel Wehliye 2019 iyo weerarkii dableyda khawaarijaha loogu dusiyey eeraboodka Aadan Cadde 2022. 15-kii bishii saddexaad 2023 ayaana lagu fuliyey dil toogashaha kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan ay ku heshay dembiyadii loo haystay.
Waa sidaas. Waxa weeye Afgooyaan mooto ka raacnay, waxaan ugu tagnay ninka la yidhahdo Daqare, meel Sabiib iyo Caana la yidhaahdo waan ugu tagnay, waa la soo shirnay, waa soo kala tagnay. Nin buu nagu xiray oo waa nagu beesgariyey, nin buu nagu beesgariyey. Calaa kulli xaal nin buu asagoo nin iska tegaya maogta, nin buu nagu xiray. Marka aniga waxaa ila socdaa Biimalow maxaa Cabdillah Kow. Barnaamijkan marka hore kuma aanaa wada jirin oo qof mataqaanaa naga mid ma ahayn, Al-Shabaab la tusaa nagaba mid ma ahaynba. Kabacdi marka isaguna xuquuq beelo wareeray, anigana dagaali galay, ya aan systemkii waa isku darbaalanay, ilaa nin ciil qaba iyo nin ciil qabaa ishela moogta adiga wax waran lama soo celino. Okay, ku noqo arrintaas ku baxday, waan isla garanay arrintan.
Inay wixii shaqaaha la arka la qabto.
Horjooga Daqare dadyoogii kale uu ku biiriyey khawaarijta ehelkiisana ahaa kadib tashkiilintiisa waxaa kaloo ka mid ahaa guddoomiyihii waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, Shariif Nuur Cali Awliyo, oo lagu helay la shaqaynta khawaarijta. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhagarqabe Maxamed Cali Kaahiye oo weli la shaqaysta khawaarijta kana tirsan duurku jirta ku dhuumaalaysata gobolka Mudug.
Adiga Al-Shabaab weligaa ma naqatay?
Ma noqon.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahanka arkay.
Ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Shariif Awliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Wiilkan ku garab fadhiya ma taqaanaa?
Ma garanayo. Qabiil ahaan in hadda la xiray, markii la xiray waa la ii sheegay, dee qaraabadii waa la iska warhaya, waa la ii imaanayey, wiil baa la xiray, laakiin anu shaqsiyan uma aqaan.
Shabaab la shaqeeyada hor muu tiri?
Ma ku dhihin.
Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale oo ku caana Wadne ayaana ku camalfalin dhaartii ciidinimada iyo waajibkii daljire uu qaatay, isagoo sargaal xigeen ka ahaa militariga dalka kana tirsanaa dugsiga tababarka ee Xere Nacnac ayuu ku biiray khawaarijta kadib tashkiilinta abtigiis hooyo la ilma adeera horjooga Daqare. Waxaa looga faa'iidaysan jiray soo gelinta caasimadda gawaarida qaraxyada lagu diyaariyo iyo dhaafsiinta koontaroolada ciidamada amniga iyagoo xitaa raran, maadaama uu haystay aqoonsiga ciidamada. Macluumaadka baarista galkan ayaa garsoorku uu ka dhegaystay baara ka tirsan NISA. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeeraalyaha gaashaano dhexe Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa garsoorka ka codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo dil toogasho ah, halka eedeysanaha labaadna lagu qaado ciqaabta ay tilmaamayaan qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Eedaysane Muxyidiin wuxuu sabab u ahaay, mas-uul ka ahaay dembiyo waaweyn oo xasuuqa oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Isaga ayaa dad ehelkiisa ahow uu arkaya inuu dhex mari kara inta dhex maray soo geliya magaaladan qaraxyo, waxaana ka dhacay mataqaan dhibaatooyin waaweyn sida qaraxyadii ay sameeyeen Jeego iyo Biyomaalow. Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah. Cadaaladdaa ah haddii carruurtii la dilay odagana in laga daba dilaa, sababtoo haddii carruurtii uu isaga shaqada geliyey ay dembigoodu gaaray in la dilaa, yacni inuu isaga noolaado halkaan jeesjeesaa cadaalad maaha. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad ku jirta maxkamaddu uga codsanaa halkii Shariif Jeego iyo Biyomaalow garsoorku ciidamada qalabka sida ou marsiiyey in la marsiiyo Muxyidiin ayaan codsanaa oo dil maxkamaddu ku xukuntaa. Eedaysanaha labaad Cabdixakiin, eedaysanuhu nin abtigiiyaa soo wacay, wuu handaday, wuxuu yidhi shaqadaas qaba, haddaad qabaweys waa lagu dilaa. Sida saxdaa waxay ahayd inuu halka ugu dhow station booliiska ou tago, u sheego, u yidhaaho aniga khataray nafteydana ku jirta, hadduu baqayo wax khatara inaan magaaladan keenana waa laygu qasbaya. Doqonnimadiisa isagoo naftiisa ilaashanayo wuxuu u hoggaansamay mataqaanaa amarka uu siinayo Muxuudiin. Ujeeddooyinkii guracnaay uu lahay Muxuudiin ayuuna soo geliyey magaalada, mid ka mid ah uu qirtay inuu magaalada keeno. Mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, isagana waxaan codsanaa qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabtay tilmaamayaan oo aan looga naxariisan inay maxkamadda ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Abuukaatayaasha difaaca uu ahaa eedeysanayaasha ayaa dalbaday in xurriyaddiisa la siiyo horjooga Daqare maadaama uu khabiir yahay lagana faa'iidaysto. Eedeysanaha labaadna ayay soo jeediyeen in la sii daayo maadaama isna uu ahaa qasbana aan fursad kala haysan.
Muxyidiin Cabdisalaan waxaa lagu eedeeyey eedo fara badan, qodobo aad u fara badana lagu eedeeyey. Qodobada lagu eedeeyey, eedda warqadda qoraalkeeda markii laga tago, wax caddayn ah oo lid ku ah Muxyidiin Cabdisalaan oo maxkamadda lala wadaagay horta lambarka koowaad ma jiraan. Waxaa cadaalad u baahan, ka garnaqiddan u baahan, Cabdisalaan oo dhahaayo, Muxyidiin oo dhahaayo aniga dembigaan ma gelin, halkaan la taagan maxkamaddana horteeda saaka ka yidhi aniga ma gelin, hay-adihii baarista oo dhahaayo waa Shabaab, wax caddayna oo loo hayey hayo arrintaasna aysan jirin, ayada laftigeedaa ka garnaqid u baahan. Sababto waxay tahay shaqsigii la dhahayo waa arrinkaas dembigaas waa gala la leeyahay, asagii wuxuu leeyahay aniga dembina ma gelin, Shabaabna ma iyo shaqana kuma lihi. Arrinta maxaakiimtaana shaki kuma jiro, isaguna hadda dood kama qabo inuu maxaakiimtii ahaa. Waxaa xeerku wuxuu leeyahay, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qodobka 163, 110, wuxuu leeyahay qofka faldambiyeedka si aan shaki ku jirin waa in lagu caddeeyaa. Raggan marka caddaynta la rabo in laga dhigto Oo dhintay horta waxaa la yidhaha marka koobaad aliqraaru xujatu lqaasira. Iqraarka waa xujo qaasira oo qofka ku kooban. Nimankii dhintay hadday wax sheegeen, inkastoo haddaba aysan Daqara, Muxiidiin Daqara aysan ku qornayn, haddana hadday xataa sheegi lahaayeen, Muxiidiin maanta xorriyadiisa kuma weylahayn. Sababtu waxay tahay xujo qaasira waaye qiraarku, qofkuuna ku kooban yahay, qof kalena u gudbi maayo. Marka hadday nimankaas dembi lahaayeen, dembigooda way qaateen. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabat." Macnaha nimanka hadday dembi lahaayeenna way qaateen, waxooda ayagaa la tegey. Ninkaana wax calaaqa oo ka dhexaysa nimankaas, hay-adihii la rabay sharafta lahaa inay soo saaraan ma soo saarin, way ku guuldaraysteen. Waxaa la rabay maadaama la hayo rikoorkii hay-ad nimankii hore, nimankan in baaris inta la sameeyo, xiriirka labadooda ka dhexeeya la soo saaro, baarisna lagu soo saaro. Baaristiina ma dhicin. Lamber kow. Midda labaad oo kale waxay tahay qof saaka dhibana u ah Muxiidiin Daqare ama dhibana u ah Cabdixakiim oo maxkamadda horteeda soo istaaga ma jiro. Qaranka cid lid ku ah oo labadooda ka mida ma jiro. Gaar ahaan Muxiidiin hadda wax uu waxaa cajiib ah, mudana guddoomiye, waxaa la dhahaa daduu tashkiiliyey. Tashkiilinta waxaa la rabay in ama video la keeno, kitaab uu ka qoray oo dadka uu ku luminayo la keeno, cajalado uu qoray la keeno oo uu maaragta uu arsamaynayey, sawirkiisa asagoo maaragta wax jeedinaya in la keeno oo dadka ku lumay. Wax hal xaba lama hayo. Dadka waacidiinta ama dadka wacdiya rikooradoodaa la hayaa, wacyigelintoodiyaa la hayaa, laakiin ninkan hal xaba lagama hayo, hal raadana lagama, hal sawirna lagama hayo. Saa daraaddeed waxa xafiisku u dhigaayo maba ahanba. Waa nin miskiinoo sida isaguba uu sheegay, Kunyo Barrowan wuxuu ahaa dadka ku noolaa ah uu yidhi xoola dhaqatada meeshaas degan. Maxaakiim wixii ka dambeeyey anuu meeshaasaan ku noolaa, dadweynaha meeshaas ku noolaana ka mid ah. Waxaa mudan guddoomiye xusid mudan, ninkaas xafiiska xereega guudna saaka u sheegay ninkaa inuu yahay nin xanuunsan, cudurkii cagaarshowga ahaana qaba, meesha uu ku xiran yahana meel nin da'ana waaye, haddana xanuunkaasna uu jira. Xafiiskuna wuu sheegay, annagana wuu noo sheegay arrintaas. Xabsigaana nin xamili kara inuusan ahayn, si kale oo badanoo looga faa'iidaysan karana inay jirto, hay-adaha baaristuna ay maaragta ay amniga uga faa'iidaysan karaan. Mudane guddoomiye, wuxuu u baahan yahay Daqare cadaaladu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay alcadaala. Dhammaanteena waxaana deeqda waxay tahay cadaalad. Maxkamaddu waxay juhdiga u bixinaysaa, waqtiga u bixinaysaa waxay tahay cadaalad. Baaristii iyo intii la rabay in la baarana waxa loo baaraya waxay ahay cadaalad. Waxaa maxkamadda sharafta leh codsigeenna ugu dambeeya uu yahay ninkaas maadaama yahay nin xanuunsan, qarankana uusan lid ku ahayn, dhib uu geystana hadda muuqdana oo maxkamadda loo soo gudbiyey, ama qaran ha noqdo ama dad khaasa ha noqday, aysan jirin, in kow xorriyaddiisa la siiyo, maxkamaddu ay ka warqabto, si kor joogta ah iyada xisaabteeda ay u kontarosho, sidii looga faa'iidaysan karo maxkamaduhu ay hay-adaha baarista uga faa'iidaysan karaan ay uga faa'iidaystaan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Markii aan fiiriyo qodobada, waxaan la qabaa horta qareenkii koowaad ee tilmaamay qodobka lixaad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 15aad, qodobka 18aad, 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, qodobadaasoo dhan inayan saameynin iyo aayaddii uu ku soo qatimay qaadico dayqi ahayd abukaatihii ka dambeeyey oo sharafta lahaa. Markaan ka gudbo qodobadaas ayaga ah, ma raba inaan waqti geliyo. Mudane guddoomiye, halkan waxaa yaallo xeerka la dagaalanka argagixisada, muhiim waaye. Wuxuu leeyahay qodob la dhaho 37. Qodobkaas 37 wuxuu awoodda siinaa, awoodda wuxuu siinaa baaraha shaqada uu qabanaayo iyo meesha laga rabo inuu maro. Waa 37. Muxuu leeyahay marka 37? Wuxuu leeyahay baarista qofka tuhunsanaha ah, baarista qofka tuhunsanaha ah marka ay jirto sabab cad, muxuu leeyahay, oo maangal ah oo lagu tuhmo in uu galo ama isku dayo in uu galo faldembiyeed argagixiso. Marka qofka maba ahaba in lagu soo qabto ama lagu helo ama la raaco ama maxkamad amaama almaxkama lagu keeno wuu ka tirsan yahay ma aha. Qodobkaas wuxuu dhahaa waa in qofka uu yahay qof action sameeyey Ama rabo inuu sameeyo oo xilligii uu rabay inuu sameeyey la dabo oo la qabto. Lama sheegin labadaa nin oo meesha fadhiyo fal ay sameeyeen ama ay rabeen inay sameeyaan. Maxaa lagu dhisay baarista? Baarista waxaa lagu dhisay wuxuu ii sheegay. Hadda wuxuu kuu sheegay amaama almaxkamana uu ka sheegay labaduba inayan ahayn shabaab. Taas in la qaatay ahayd. Maxaa yimid marka? Waxaa yimid hadda ka hor. Hadda ka horaa waxaa dhacay qarax Soobatuu. Qarax Soobatuu aa laga qayb galay. Qarax Soobatuu inta aad adiga hadda isku xiraysid 2 sano iyo waxaa laga joogaa iyo 2029-kii Oktoobar 2022-kii ay ahayd ilaa iyo hadda, sideed ku keentay in aad eed soo raac, in aad baaris ku keentid Soobatuu oo ka qayb galay, adoo og qofkan inuu Xamar degan yahay, inuu Xamar kula joogo, adoo raaci karo cidda uu la sheekaysanaayo, meelaha uu galaayo, hadduu fal maagan yahay? Markaasay ahayd in la qabto. Laakiin qof aanan waxba samaynin, ninka eedaysanaha koowaad Muxidiin guriga aabbihiisaa laga soo qabtay. Aabbihiisoo xanuunsanoo la joogay, 3 beriyou la joogay. Qarax ma dhicin, dhib ma imaan, wax isaga lagu tuhmaayo ma jirin, wax ka horreeye ma jirin. Xilliyadii oo dhan nabaday iska ahayd. Xilliga la soo qabanayo waa xilliga dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ee ugu ammaanka badneed. Sanad ka hor waxba ma dhicin, haddana xorriya ka qaadisaa lagu sameeyey, habeennimo gurigiisa loogu dhacay. Waa cadaalad darro. Maanta wuxuu hor joogaa garsoorkuu hor joogaa, garsoorkaana qiimeynteeda iska leh. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim, Cabdiraxiim waxaa looga wacay taliska ciidanka xoogga dalka, sida baaraha uu sheegay. Halkaasuu tagay, xorriyad ka qaadisaa lagu sameeyey. Hadduu jiro shaki ah inuu faldembiyeed lug ku leeyahay, ma tagi lahayn, danihiisa kaloo iska qabsan lahay. Labada nin, laba nin oo halkan laga sheegay inay baahi u geysay, inta badan waxaa la dhahaa meeqaa qaadatay, meeqaa lagu siin jiray? $20. Maxaa lagu siin jiray? $30. Baahi laba nin ay u geysay, labadaa nin midkoodna ma aha, lamana sheegin. Marka caqliga saliimka ah ma keenayo in maanta la dhaho waxay ka tirsan yihiin Shabaab. Shabaab ma sheeganin ayadii, ayaguna ma sheeganooyaan. Wax caddeen ahoo la caddeyn kara oo inay Shabaab yihiinna tilmaamayane maxkamadda lama hor keenin. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan u gudbo xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta, mudane guddoomiye, wuxuu tilmaamayaa qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta. Wuxuu leeyahay waa in la helaa sababta dhacdada iyo natiijo. Markaas waaye marka furaha xeerka ciqaabta la bilaabi karaba. Wax sababa iyo wax natiijo ah iyo wax dhacay toona ma jiraan. Marka aan u soo laabto, marka anoo rabin inaan xuduudda ka baxo, waxay ka tirsan yihiin Shabaab. Shabaab ka tirsanaashaha qofkaasi uu ka tirsan yahay in lagu sameeyay ahayd dabagal, in la raadiyay ahayd waxa uu rabay inuu sameeyo, in la raadiyay ahayd waxa uu damacsan yahay, kabacdi ka hortag lagu sameeyo. Hay-adaha ay isku dayaan inay ka hortag ku sameeyaan, ay gacantooda ku soo dhigaan. Wax dhacay ma laha xirigoodii ka hor, xirigii la waqtigii la xiray iyo xirigoodii kadib, oo ayaga raad looga dhigi karo ama dad kale in la soo qabtay raad looga dhigi karo. Sidaas darteed marka waxaan leeyahay maxkamadda inayan qaadanin eedda tibaaxeeda iyo qodobada ma aha kuwo israacsan. Markaan u soo gudbo labadooda, waxaan la kulmay Cabdixakiim. Cabdixakiim wuxuu ii sheegay in la hor keenay sawirka Muxudiin oo la yidhi ma taqaanaa ninkan, annagoo noo sheegay, haddana maxkamadduu ka sheegaa. Magacyaa loo sheegay, ma aqaaniyuu yidhi magacyadaas. Ninkaas ma taqaanaa? Maya. Mar haddii ay dhaheen 104 xeerka habka ciqaabta xarafkiisa ca oo ah ma galin, in maxkamadda ay u tixgeliso una aqoonsato inayan gelin. Sidaasi darteed Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay xorriyaddooda u celiso haddii aanan loo haysanin ciday dhibaato u geysteen, qaranka ay dhib u geysteen, qalqalgelin inay la yimaadeen, in cid daba socoto oo dhibano u ah aysan jirin. Sidaas darteed maxkamadda waxaan leeyahay dhibkii ku dhacay kolley maalin bay maxkamadaha la tegi doonaan hab madani ah, laakiin gaf iyo khasaara loo geysta. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaan qareen u ahay Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale. Si waafaqsan qodobka 15aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaan waxaan ka difaacayaa marka ugu horeyso si waafaqsan qodobka 116 Cabdixakiim. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin farqadda labaad iyo saddexaad ee qodobka lixaad ee la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagu eedeeyey qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 15aad farqadiisa koowaad, qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka 64 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Horta mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhammaan qodobadaas lagu soo eedeeyaa mid mid u dul istaagaya, isagoo xafiiska caddeymo cuskaday, caddeymihiisa dibaa ugu imaanaa, laakiin waxaan kor istaagayaa qodobada lagu soo eedeeyey iyo sida ay u qaldan yihiin. Laakiin maxkamadda horteeda muxuu ka sheegay maanta? In halkaas gaari oon dhibaato geysanin aan soo kaxeeye keenay. Kadib muxuu sheegay? Baaristii afkiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: waa la isoo wacay, gaariga waxaa dhigtaa tiyaatarka dhabarkiisa, waan iska diiday. Mar labaadaa la wacay, waan diiday. Asaa afkiisa ka sheegay baaraha, khayr Allah siiye, inta markuu taagnaa. Marka haddii Cabdixakiim ou diiday in la soo kaxeeyo, maanta maxkamad la keeno ee la yidhaahdo warqado inta lasoo qaado waa eedaynaynaa, waana aqrinaynaa, waxaan ku haynaa gungaaraan ku haynaa, waxay tahay taas meel ka dhac qaanuuneed, sababtoo ah sharci qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qofna laguma ciqaabi karo faldembiyeed uusan sharcigu u aqoonin inuu yahay dembi. Intaas markaan kusoo gabagabeeyey difaacaygii, waxaan galaa gabagabadii. Mar haddii aan la keenin markhaati caddaynaayo in Cabdixakiin uu shabaab yahay, mar haddii aan la haynin qiraal maxkamadi ee ka qortay ee uu dhahaayo shabaabaan ahay, qiraalkiisii waxaa ku qornaay ma ihi shaqo kuma lihi, mar haddii aan la keenin haba yaraatee wax nuqdad yar oo meel ka soo geli karto Cabdixakiim inuu shabaab yahay aan maxkamadda la horkeenin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa Cabdixakiin xorriyaddiisii ay siiso si waafaqsan qodobka 122. Isla markaasna maanta meeshaan waxa safan oo buuxo waxaa waaye eheladiisa loo raacsiiyo si uu u raaco maxkamadda horteeda in lagu sii daayo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaan ka dalbanayaa inay xorriyaddeedii siiso, aan galabtaba ciddaydii hooyadii u hoyaado.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in xorriyaddeeda dib la ii siiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay uriyey xusade iyo faahfaahinadii la xiriiray maanta dhegeysiga maqalka loo haysto horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba kooxda khawaarijta ah haddii horjoogayaashooda hadba maalin meel laga soo qabtaa, jiritaankooda iyo awoodooda waxaa iska bedelaya ayaan sii falanqeyn doonaa. Abwaayaan ayaa ila jooga iyo bal aqoonta uu leeyahay horjoogahan maanta kasoo booqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Soo dhawaawayaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Saaxiibkay Sugaal, waan ku salaamaya, waa ku mahadsan tahay barnaamijka ay igu soo casuumtay. Runtii waan dhegeysanaynay maxkamadda. Waxaa la hor keenay, maxay ahayd, horjooge hore oo maxay ahayd Muxudiin Daqaran ninkii ay ku magacaabaan. Waan dhegeysanayay. Runtii shaqsi ahaan aniga Muxudiin Daqaran waan ogaa inuu Al-Shabaab uu ahaa, laakiinse waxaa taal waqtiyadii ugu dambeysay miyuu ahaa mise ma aha, taas in laisu su-aalo waa tahay. Runtiina Hadduu uu dhahay maba ihiba Al-Shabaab oo weligay ma soo noqon, taas waxaan dhahaya waa been. Muxudiin Daqare wuxuu ahaa Al-Shabaab, waa la yaqaanaa. Qof kasta oo Al-Shabaab ahaa ee kasoo tegay Al-Shabaab noo wada yaqaaniin, waana ku wada qirayaan inuu ahay. Laakiinse waxaa rabaa in aan sheego maxay ahayd Al-Shabaabka waqtiyadii ugu dambeysay markii ay dileen ninkii la dhahaye Ibraahim Afqaan iyo Macalin Burhaan, waxaa dhacday in Al-Shabaabkii ay fikir ahaan iyo ay kala jabeen. Iyagu isla jooga ayay misena kala koox ahayn. Qaar badan 2015-kii waxay u goosteen buuraha, waxay noqdeen Daacish bay noqdeen. Qaar badan oo ka mid ah iyagoo Daacish ah ayay joogeen Saako iyo Bu'aale iyo Abusikriy iyo Abunucmaan iyo raggaasa ka mid ahay. Al-Shabaabkii marka dambe waa laayeen, way dileen. Waxaa kaloo ka mid ahaa mid ay leeyahay Baby Foot ee dhahayeen ayaa ka mid ah, Ingiriis ka yimaaday. Isigana waxay u tacdiibiyeen, ay usoo qabteen inuu ka mid yahay Daacish. Isla markaana markii laakiin dilayeen dadka waxay usoo bandhigeen inuu ahaa nin jaajuus u ahaa dowladda Ingiriiska, oo taasi oo been ahayd, laakiin waxay ku dileen inuu ahaa Daacish fikirkiisa u wata. Qaar badan waxay u xirxireen inay Daacish ay yihiin, qaar kaleetona way la dagaalameen, oo waxaa ka mid ahaa raggii kasoo horjeestay ee gees u baxay la dagaalamay, Robow ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abumansuur Amriki oo Raamacadii lagu dilay isaga iyo raggii la socday. Qaar kalena waa ka soo carareen, waxaa ka mid ahaa Xasan Daar Hawes iyo rag badan ayaa ka mid ahaa oo kasoo carar halkaasi, Abuyaasirna ay dhahayeen iyo dad badan. Waa intaas waad ogsoontihiin. Laakiinse dadka hadda la jooga, ayaga la jooga ayaa kala qaybsan. Qayb waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaabka ay qaa'iniin yihiin, iyagu uu dhex joogo ayay aaminsan yihiin. Ragga ugu waaweyn magacyadooda baan sheegayaa. Waxaa ka mid ah Farxaan Kaariye baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Siira baa ka mid ah, Khalif Cadala ayaa ka mid ah, Xikmatiyar ayaa ka mid ah. Raggaasi way joogaan, Al-Shabaabka dhexdiisa ayay joogaan, iyo dad fikirkooda la raacsan oo aaminsan in Al-Shabaabka ay yihiin niman khaa'iniin ah, laakiinse wadaday ugu soo bixi lahaayeen, sidai ugu soo bixi lahaayeen maxay ahayd ama inay ka soo baxaan go'aansan. Bal qaarkood laga yaabay inay isdhahayaan wax baa ka bedeli doontaa, si dad badan ay ku dhacday in fikirkii dadka markaa lasii joogo wax baa isbedeli doona isdhahaya meesha lagu laayay. Qaar kale waxaa jiro cabsi kula joogo oo runtii cabsi kula joogo. Haddaa magacyadooda sheego waxaa la yaabaysaan. Waxaa ka mid ah Fashion Gale, waa aaminsan yahay 100% nimankan inay mujrimiin yihiin, in diinta ay ka lexdeen. Shuaafan Gale waa ogsoon tihiin, waqtiyadii ugu horeysay aad buu muxaadarooyin iyo kutub u aqrin jiray, u dhiirigeli jiray maxay ahayd Shabaabka, dagala dagaalka qorigii haysan jiray, frontlineka buu tegi jiray. Waqtiyadii ugu dambeysay wax frontline ma uu tago, mana dhiirigeliyo, kutubana ma uu soo duubo iyo muxaadarooyin cusub. Taana waxaa ogsoonahay aniga shaqsigii aan u aqaanaa Fashion Gale, wuxuu kula joogaa meesha maxay ahayd cabsi, cabsi ayuu kula joogaa, lacag baa madaxiisa dul saaran, meel uu ka aada ma leh, wadooyinka dhanna waa la yaqaanaa, dhuumalaashana uguma soo bixi karo, laanna Al-Shabaabki waxay dhigeen jid kasta waxaa u dhigan ciidamo mutaawac ay ku tilmaameen oo xuduudaha iyo meel kasta waardiyo. Qofka kasoo baxsanaya ayay qabanayaan. Qof aana raggaasi ay maxay ahayd waaweynka ah meel aan la ogeyn oo amniyaadka ogeyn ma aadi karaan. Haddii lagu arko tuulo kale ama magaalo kale lagu arko nin baxsad ah ayaa loo arkaya, oona la xiraya, waa la tacdiibinaya ama jaajuusnima loo dilaya, waa ogsoon yihiin. Waxaa ka mid ah sidaa nii sheegay Shuaafan Galaa ka mid ah, Kabadha mid ay dhahayana ka mid ah oo ciidamadii muhaajiriintii ka tirsanaay oo iyaga say sheegayaan, iyo maxay Jiish Eman. Waxaa ka mid ah Nuur Dheeraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cumar Faaruq baa ka mid ah raggaasi. Qayb kaleeto waxay kula joogaan maxay ahayd waa ogyihiin inay mujrimiin yihiin. Haddii loo tago oo dhalinyarada u tagaan oo dhahan warshiiqow, waa ujeedaa waxaa iska bedelay nimankani khawaarijta ah, maxaa igula tali lahayd, miyaan ku sabraa oo iska sii joogaa mise waan ka cararaa? Waxay dhahayaan haddii aad meelaa aada leedahay dee iskaga cararo haddaaba aragtaba. Dadkaas waxaa ka mid ah maxay ahayd Sheekh Balayaa ka mid ah, Sheekh Xasan Takar baa ka mid ah, Sheekh Jaamac Cabdisalaam baa ka mid ah. Marka rag oo iyagana doqonnimo ula joogaanaa ka mid ah. Waxaa dadka doqonnimada ula joogo oo fikirkoodii maxay ahaatee la aaminsan, laakiin doqonnimo iskala joogo, waxaa ka mid ah, maxay ahaatee, ninka la dhahay Koba ku Tukaday. Koba ku Tukada ayaa ka mid ah ragga doqonnimada ula joogaan. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Wadaad ninay dhahayaan, rag doqonnimo kula joogo weeyaan. Waxaa ka mid ah rag ee daacad ee ka tahay ee meeshani ee daacadnimo ugula joogo. Waxaa ka mid ah, maxay ahaatee, ninka la dhahaya Mahad Karate iyo Yaasir Jiis iyo raggaasi. Marka iyagii naftirkoodii ayaa la kala qaadqaaday. Minaana shan bini aadamka mogsoon tahay isku mid ma aha. Dad group hadda isla joogaan ama ur isla joogaan ama xataa family isla joogaan, qof kasta sifo ayuu gooniya ayuu ku sifaysan yahay. Marka ninkani Muxudiin Daqare la dhahaya lasoo qabtay, Shabaab wuu ka tirsanaay runtii, laakiin wuxuu ahaa raggii, maxay ahaatee, 2013-kii markii la Ibrahim Afqaan iyo Macali Burhaan raggii ka xanaaga ayuu ahaa, isla markaana dhaliilsanaa nimankaasi iyo hooshii siday u wataan. Kabacdina wuu iskaga sii joogay. Sidii ku cadna waxay u direen mar Xaradheeray u direen, markii dambeetana, maxay ahaatee, sidii lasoo bandhigayo dad buu tashkiiliyey. Waxay ahayd, waxaan aqaanaa nin si gooni u wacay isaga shaksigiisa Muxudiin Daqare tashkiiliyey oo dhahay maxaa meesha ku haysaa, oo rabay inuu ka soo saaro. Macnaha ragga Al-Shabaab ka soo tegey ee raggooda aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada leh waxay markasta ku mashquulsan yihiin in ay ka soo saaraan ragga ay wanaagga ku og yihiin, isdhahay alle lehe ama kaleeto kuma qanacsana fikirka, ayay telefoonadu raadiyaan, waa wacaan, waa soo tashkiiliyaan. Wuu la hadlay, wuxuu u sheegay niyaho anigu geel baan iska dhaqdaa oo waan iska dhex joogaa oo waxyaabahaas u aqriyay. Wuxuu dhahay iskaga soo tag oo xagga dowladda imow, laakiinse ma uu rabin in uu dowladda la shaqeeyo, mana rabin, maxay ahaatee, raggaasan fikirkooda muugu qanacsanayn. Kadibna waa la soo qabtay 2 sano ka hor. Wixii ay markaasi wareysiyadii iyo maxay ahaatee baaritaanka lagu sameeyey iyo arrimahaas waxaa la weydiin doonaa dadka shaqada ku leh NISA. Anaga waxaan naqaanaa oo keliya ka falanqaynaynaa wixii aan u soo joognay iyo waxaan aragnay iyo waxaan maqalnay, kabacdina bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigaynaa, ama waxaan ugu dambeynaa xukunka maxkamadda xukumayso, waxaan ugu dambeynaa qabashada iyo baaritaanka dowladda iyo raggooda amniga ayaa ugu dambeynaa. Intaas ayaan ugu tegayaa fikir. Marka dadka sidaas u kala duwan yihiin ee Al-Shabaabka la joogaan.
Way horjoogayaasha ka waran khawaarijta, haddii maaragtay xogahooda mar kasta la daba joogo iyo qaabka loo dabagalo soo qabashadooda iyo xogaha laga heli karo in maaragtay meelaha ay ku dhuumaaleystaan, macluumaadyada ay maleeshiyaadka iyaga ka hooseeya la wadaagaan, iyo sida ay dabagalka soo qabashadooda loogu kuurgalo mararka qaar siday u fududaato, iyo waxa awoodii kooxda iska bedelaya mar haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida maalin kasta ay kasoo muuqanayaan horjoogayaal iyo dad lafdhabar u ahaa khawaarijta?
Runtii dowladda Soomaaliyeed waxay xoogga saartay in hay-adda NISA ay maxay ahayd maalgeliso, isla markaana maxay ahayd horumariso. Raggii iskaga dambeeyey ee hay-adda NISA ka shaqeynayna waxay xoogga ay saareen sidii ay maxay ahayd macluumaadka khawaarijta loo heli lahay. Qofba waxay leeyihiin, haddaa ogsoon tahay, hay-adda NISA branchiyo kala duwan ayay leeyihiin ama department kala duwan. Departmentii waxaa jiro, maxay ahayd, isoo dhiibayaasha isoo dhiibay oo meel dejiso, isla markaasi macluumaadka ka qaado, wareysato, macluumaadka documenti ahaan loo qoro, la record gareeyo. Waxaa kaloo jiro qeybta ugu muhiimsan oo ah sirdoonka. Sirdoonka aad buu u shaqeynayaa. Waxay ku guuleysteen inay haystaan soorsooyin badan ay ku haystaan gudaha Jilib iyo Saako iyo Bu'aale iyo meelaha ay Al-Shabaabka ama khawaarijta joogaan. Waxa u jooga dad badan oo macluumaad soo gudbiyo, iyaga ka tirsan oo Al-Shabaabka, maxay ahaatee, meelahooda jooga. Waxaa kaloo jiro Maxay ahaatee, dadkii lasoo qabtay iyagana waxay dhiibayeen macluumaad ayay dhiibayeen: yaa kula shaqaynayay, yaa la shaqaynaysa, xaggee soo martay taariikhdaada, yaa kaloo jooga Muqdisho, yaa loo soo diray, yaa madax ka ah meeshaani. Marka macluumaadka marka guud ahaan markii la dhaho khawaarijta iyaga isma oga inaan la aqoon, laakiin hal hal baa loo yaqaana, waa rekodgaraysan yahay. Waxaa la yaqaanaa Abu Cuweyda yaa staff u ah, yaa gurigiis ugu shaqeeyo, yaa darawal u ah, xaguu tegey, meelaha uu u badan yahay, xaguu degan yahay, xaguu ku dhumaalaysanaya. Waxaasoo dhan maxay ahayd iyo wixii ayaka ka hooseeya dhan dabagal ayaa lagu haya, waa la ogyahay, waa lala socdaa. Waxaa arkaysaa ciidankooda markay soo aruursadaan oo inay soo dulaan waa laga warhayaa, isla markaana maxay ahayd meelahooda ayaa lagu duqeeya. Marka sidaa awgeed, ayadoo dowladda ay sirdoonkeeda iyo marmar kasii dambeysa heer sare ay noqonayso oo ay ku bixinayso qarash badan, aqoon badan, karti badan, maxay ahaydee ku bixinayso, iyo iyadoo la gaajeysiiyey khawaarijtii oo dhaqaale haysan oo meesha gaajo ku hayso iyo baahi ku hayso, ay doonayaan qof $100 ama $200 usoo diro, isla markaana ay macluumaadkaasi ay ka iibsadaan si ay survivor ugu noqdaan. Macluumaadkii markii waxay noqotay oo khawaarijta kuwa la joogo madaxdooda iyo maxay ahayd kuwa amniyaadkooda ugu sareeya dhaqaalaha badan qaadanaya mooyaane, dadka kale askarta iyo dadka magaalada ka shaqeynaya mataqaan lacagaha yar qaadanaya oo maciishadana kululaatay, dhaqaale xumana ay haysato, waxay u arkeen isha keliya ay dhaqaalaha ka heli karaan inay tahay inay macluumaadka khawaarijta ay iibsadaan. Kabacdi iyagaba la soo xiriirayo qofka ay yaqaaniin oo kasoo tegey oo dowladda la joogo iyo dadkii eheladooda ah oo dowladda ka shaqeeyo oo amniga waddanka ka shaqeeya, iyagaa la soo xiriiraya si ay macluumaad ugu iibsadaan oo waxaan ku siinaya information, $100 ma iisoo diri kartaa? Wax informationka oo khawaarij hadda waxay noqotay wax suuqa yaala oo la iibsado ayaa noqotay. Marka sidaa awgeed ayay dhaqaaq kasto iyo wax kasta ay isku dayaan, si kasta ay u ilaaliyaan xoogtooda, hadda waa la heli karaa oo banaanka ayuu yeelaa.
Waay wayaan see looga roonaaday khawaarijta iyo faldambiyeedyada ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn sida Xamar, iyo maxaase isbedela oo laga dhaxlay dagaalka lala galay kooxda khawaarijta ah ee asagoo dhinacyada badan lahaa ee lagu fogeeyey ee meelo ay joogi jireen in ka badan 16 sano looga saaray, isbedelka bulshadu ay ka dhaxashay iyo waxyaabaha dadku ay uga nasteen dhibaatadoodii, bal faahfaahinaysi.
Waa ogsoon tahay markuu madaxweynaha hadda jooga Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday, hadafkiisa koowaad waxaa ka dhigtay la dagaalanka khawaarijta. La dagaalanka khawaarijta wuxuu kula dagaalamay dhowr jiha ayuu kula dagaalamay. Nooc jiha wuxuu kula dagaalamay xagga diinta ayaa lagula dagaalamay, oo ah in culimmadii la mideeyey oo kulamo waaweyn loo qabtay, isla markaasna fadwo oo mideysan ay soo saareen ururahii muslimiinta dhan ee Soomaaliya jooga. Midda labaad waxaa lagula dagaalamay warbaahintana waa lagala dagaalamay oo waa laga saaray maxay websaytyada waaweynka ahay ay soo dhigi jireen barbagandadooda iyo beentooda iyo Facebookyada, YouTubeyada dhan ay iyaga qaas ku lahaayeen dhan waa laga saaray.
iyo
Haddee tahay Twitteradiyaa laga xiray oo waxaa laga xiray maxay ahayd Facebookyada, YouTubeyada, waxa dhan waa laga xiray. Waxaa kaloo lala dagaalamay xagga dhaqaalaha, waa lagala dagaalamay. Akoonadii lacagaha ku jiro hal mar baa lagu habsado, waa laga qabtay, waa la cunaqabatay, dembi baa laga dhigay oo weyn qofkii ganacsata ah ee siiya khawaarijta lacag. Maxkamadihii beenaadka ee banaanka ay ku lahaayeen oo dadka ugu yeeri jireen, lacagana ka qaadan jireen, lacagana badan meeshaas kasoo geli jirtana, iyadana waa laga burburiyey, waa ogsoontihiin. Waxaa kaloo lagala dagaalamay in macnaha wacyigelin badanna dowladda xaggeeda waa bixisay. Waxaa arkaysaa wasaarad kasta waxay leedahay qayb wacyigelinta ah ay leedahay. Hadda gobolka Banaadir waxay leedahay qayb wacyigelinta bay leedahay, NISA waxay leedahay qayb wacyigelinta leedahay, militariga, booliiska. Sidoo kalena wasaaraddii dhan ay awqaaftii islaamka dhan na waxaa u imaaday rag khawaarijta dhagartooda taqaan iyo beentooda iyo shubahaadka dadka ku afuufayaan dhan yaqaan ay la dagaalamayeen. Markii dhan kasta dhankaas laga dagaalamay, dhanka militarigana waa ogsoontihiin, waa lagu jebiyey.
Deegaano badan baa laga soo qabsaday dagaalkii ugu horeeyey ee wejiga koowaad ee dagaalka ilaa 1000 kilomitr ayaa laga xoreeyey. Haddii neefla caari yihiin oo dib meelo qaarkood ugu soo laabanayaan mooyaane, waxaa waaye aad baa lagula dagaalamay. Dagaaladaasi oo military ahaan loo galay waxaa sii daba socday dagaalka ugu daran oo ah xagga sirdoonka, oo wixii Muqdisho joogay dhan oo amniyaad u joogay, madax jibin u joogay, qaraxyo soo gelinayay ama dadka miinada u duugayay ama bambada tuurayay ama baabuurta qaraxa soo gelinayay iyo boorsooyinka, xabxabad baa loo soo qabtay. Waa aragtaan maalin kasta in shuuta la horgeynayo. Waxa kaleeto oo sii haray oo shuuta loo geyn doonaa kasii badan.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada bulshada Soomaaliyeed la wadaagi lahayd, awayaan?
Bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan kula tali lahay amniga hadda aan haysano oo magaalada, for example Muqdisho, aan sida raaxa leh ugu socono oo aad arkaysa xildhibaan lugeynayo, jenaraal lugeynayo, agaasimiyaalkii oo iska lugeynayo suuqyada aad arkaysid oo meelaha kafee ku cabayo. Amniga waa laga soo shaqeeyey, muddo dheer baana la geliyey, waqti badan baa la geliyey. Waxaan dhihi lahay amnigaasi aan isla wada ilaalsano, yaana ogolaanin in amni iyo amni daro iyo foodo magaaladeena ay ka dhacdo. Si kastaba ha u imaado ama ha imaado iyadoo la damac siyaasadeed laga rabo, iyadoo foodo in laga dhabye la rabo, iyadoo maxay ahaatay lees dhigto oo halkaasina maxay ahaatay khawaarijta kusoo dhuumaalaystaan ina soo dhex galaan, waxaasoo dhan in laga ilaaliyo weeye ayaa ku tali lahay. Waxaan dhihi lahay wax kasto magaalada ama dalkaba sidiisaba waxaa fiican in wada hadal iyo miis wada hadal iyo isqancin iyo nin kasto meesha wuxuu u socdaa qofkii qof kasto. Aan waxaa aaminsanahay oo Soomaaliyeed badanaa siyaasiyiinteena iyo dadkeena dhan waxaa wada soconaa odayaasheena in waddankan uu nabad noqdo oo horumar noqdo. Waxaana fiican laysku keeni karaa waxay tahay miis wada hadal oo tahay amnigeena aan qalqal la gelin. Hadda alxamdulilah baan dhehaynaa, amniga Muqdisho aan haysano oon ku faraxsannahay waa inaan wada ilaalsanaa.
Aada u mahadsan tahay Mooyaan oo ayuu ahaa oo barnaamijkaygala qaybgalaya. Intaas ayuu waqtigu inoo siiyey. Tan iyo saragii maqal dambe.